Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cartan oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kana soo jeeda gobolada Bari ayaa xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid tahli ka ruweeday in diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka qabato magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi Buuhoodle. Siyaasi Cartan oo waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Degma ahaan Buuhoodle diiwaangelin kamay dhicin. Waxa kaloo aanay ka dhicin oo laga soo qaaday oo markii hore ay ahayd qorshe ahaan sanaaduuqdoodii la diyaariyey Horfadhi, Carraweyn, Gocondhaale, Sool Joogto, Xamar Lagu Xidh, Dandan iyo Qararo. Toddobadaasba waa laga soo qaaday sanaaduuqdii. Waxaa looga soo qaaday nabadgelyo darreko ayay yidhaahdeen. Xukuumaddu waxa weeye markii horeba meesha Widhwidh la yidhaahdo oo ay ka dhacday doorashadu, Widhwidh waxaa qaaday sanaaduuqda ciidamadii Widhwidh halkaa u joogay ee Somaliland ka tirsanaa. Xaggan kalena in la howlgeliyahayd, laakiin waxaad moodaysaa diidma halkan dowladdu ay diidan tahay inay tahay. Haba ahaatee, marka horeba waxyaalihii Cali Khaliif ka hadlayay ayay ku xaniban tahay Buuhoodle. Waxyaalaha ay ugu xaniban tahay waxa weeye dadka in wax lala dhigto oo lala heshiiyo oo talada dhulka la dhigo, Somaliland la wada leeyahay ay ahaato. Haddii taa la waayo, dee way maqnaanayaan oo odayaalbaa u taliya. Soomaaliyana way timaadaa, Puntland way timaadaa, Buuhoodle Kililka Shanaad u yimaadaa, Somalilandna way tegi kartaa oo cid looma diido. Laakiin cid xukunta Somaliland xukuntaa ma jirto Buuhoodle. Waxay u xukumi weydena waxa weeye waa mid iyadu ay sidaa u garatay.
Laakiinse Cali, Somaliland waxay gobolnimo, madaxweyne hore Somaliland buu ansixiyey gobolnimo Buuhoodle waa ansixiyey, laakiinse dadweynihii deegaankaasi siday bal iyagu uga magaranaysaayey ama dee mar haddii saami wax laga hadlayo, saami qaybsigii ama wax qabad laga hadlayo, sidee markaa wax qabad looga fulin karayaa deegaanada Buuhoodle mar haddiiba diiwaangelinba aanay ka dhicin oo dadkii aanay Somaliland taabacsanayn?
Buuhoodle, tuulooyin Buuhoodle ka mid a ayaa la yidhaha waxbaa laga qabtay. Dabeetana waxa la yidhaha Buuhoodle waxaasaa ka dhacay. Waanu iminka makhaayadda inanta iyo magaalooyin ka yaryar taga ee dhowdhow oo yidhahda Hargeysa wax laga qabtay. Dee Hargeysa waxba lagama qaban, Hargeysina dama codayn. Waxa weeye Buuhoodle waa laga tegey. Waxa looga tegeyna waxa weeye dowladda Somaliland la wada leeyahayna lama hayo. Waxda ma garatay? Dad ahaanna dadkaygu waa dad diidan oo de waxay doonayaan wada hadal in la furo. Waa dad diidan xukuumaddan Kulmiye oo weliba Kulmiye intii uu qabsaday ayay sii fogaatayba Somaliland, ayay sii fogaatayba meesha la yidhahdo Buuhoodle. Marka waxaan odhan lahaa, war dadka ha la soo dhoweeyo, dadku waxa ay tabanayaan ha sheegteen, dabeetana miiska talada dhulka ha la dhigo. Haddii kale de way maqantayaan la odhan Somaliland oo dhan ayaa doorasho ayaa laga galay diiwaangelin. Way jirtaa meelo badanoo laga galay, meelo aan laga gelinna way jirtaa. De carro Warsangeliba dhul badan baan laga gelin. Marka waxaad mooddaa in aan la doonayn Warsangeli iyo Dhulbahantee barhkii qolo iska shaqaysanaysa mooyaane inta kale inay maqan yihin. Somaliland wada joogtaa ma jirto.
Laakiinse ilaa hadda, Allahu naxariistay marxuumku Cali Khaliif wuxuu heshiis la galay Somaliland, madaxweynihii hore weliba Axmed Siilaanyo. Ilaa hadda heshiiskiisii lama fulin iyo qodobadii wakhtigaasi la qabtay. Bal hadda arrimaha iyo go'aamadii iyo heshiisyadii hore loo gaadhay Cali Khaliif halkay ku dambeeyey iyagu?
Waxay ku dambeeyeen dee Khaatumaa dib loogu celiyey arrintii. Khaatumaa ka soo talinaysay oo doonaysay inay cid soo xil saarato, welina may soo xil saaran. Somalilandna dee madaxweynaha maanta jooga Muuse wuu diidey, si toosa buu u diiday. Isagoo nool bay dhammaan lahayd arrintu. Diidistaa uu diidey dee waa kii Ilaahay lahaa qaatay, Ilaahay u naxariisto Cali Khaliif. Madaxweynihii Khaatuma markuu ka baxay meesha, dee gaab baa imanaya, wax wada hadaloo dambe oo bilaabmayna ma jirto. Sidaasaanu Dhulbaanta ku maqan yahay.
Laakiinse siyaasiyiintiina ka soo jeeday deegaanadaasi masleedihiin sii wada heshiiskii sidii loo fulin lahaa arrintan?
Heshiiska waxa weeye madax bay lahayd dee dowladdii uu ka tirsanaa Cali Khaliif ee madaxweynaha ka ahaa. Marka Khaatumo ayaanu u daynay inay soo gasho meesha oo ay ka taliso dadka aayahooda.
Sidoo kale siyaasi Cali Cartan waxa uu ka hadlay go'aankii guddida komishanka doorashooyinka qaranku ay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo go'aankii hore ay uga soo saareen golaha guurtidu qaabka laysku waafaji karayo.
Anigu shakhsiyan markaan u hadlo, nidaamkaasi waxa weeye nidaam actually u baahan in wax saxa la soo saaro, waayo bisha May haddana sharciyaddu waxa weeye Noofembar. Markaa Noofembar hadday sharciyaddu tahay, marka horeba in lagu saleeyay ahayd Noofembar. Taasina waxaad mooddaa inay cidhiidhi tahay oo hoosta iska soo gelayso wakhtigu. Hadduu hoosta iska soo galana, sannad keliya u harsanaan doono guurtida. Dabeetana waxaa dhici karta in la yidhaahdo kordhin. Waxa kaloo ay ku socotaa ma jirto. Waa ray ahaan anigu markaan sheego, laakiin annagu haddaannu xusbi ahaan u hadallo, waannu doonaynaa inay dhacdo doorasho, waanaanu u baahannahay. Waxa weeye ka komishanka doorashooyinka ama dub in loogu soo laabto oo ay fadhiistaanba guurtidii, ama guurtidii in loo daayo toodii oo ay beddelaan qoladan maxaa ahayd ee komishinku doorashooyinku oo ay Noofembar ku saleeyaan wakhtiga ay ku hagaagiso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.